Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijkan waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaananu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, qaabkii loo soo dhowey odaygii Cristiano Ronaldo ah, fadeexadii ku dhacday kooxda kubadda cagta Liverpool, Cristiano oo leh iga ilaaliya xidigaasi, iyo weliba goorta uu isagu ciyaari doono, mushkilad cusub oo soo kala dhex gashay xiriir kubadda cagta wadanka Sacuudiga iyo weliba xitaa FIFA ku aadan Cristiano Ronaldo, iyo arinta ku saabsan Bukayo Saka heshiiskiisa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan idin haynaa, iyo weliba kulamada caawa la ciyaari doono, hogaamiyaasha horyaalka Premier League nadiga kubadda cagta United intuba way ciyaari doonaan. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com. Wararkii ugu dambeeya ciyaaraha baad ka heli karaysaa dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya ayaad sidoo kale ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyey iyo weliba shirkadda bokisyada Somai BTV. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waana qolyihii Liverpool ahaa, dunidoo dhanba saaka siday u qosleyso waa laga yaaban yahay. Aruuxu tabaryara baa layidhi, maxay ahaayeen wixii dhammaa la dhihi jiray Liverpool? Waxaa ka soo haray difaac bastamira oo aada moodo waagii markaa Shkodran Mustafi iyo weliba Harry Maguire in laisla ciyaarsiiyey. Ha qadka dhexe waxaad leedahay kuwan ma waayadii Guendouzi iyo McTominay iyo maxay ahaayeen, maxaa ma laysugu keena baad leedahay, maxaa ku dhacay baad leedahay. Qadkooda dhexe waa qad dhexe oo maxaad leedahay kuwan weerar iskaba dhaafa, baryahan weerar ma jire. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa xalaytole lagu dugay garoonka kooxda kubadda cagta Brentford kadib markay u martiyeen wiilasha magaalada London. Waqooyiga London inta ay tageen baa dhagaha laga garaacay. Kanouté own goalka haddii kulankii dhexda markaa Leicester own goal ay ku fakadeen, wareega isagu iyagu ku yimid markaa reer Liverpool, Kanouté baa iska dhaliyey. Kadibna wiilkaasi markaa Wissa ayaa ka shaqaystay, isla markaana gool ka dhaliyey. Goolka markaa Mbeumo ayaa haddana markaasi ama Mbeumo ayaa u saddexiyay 84 daqiiq markii ahayd. Chamberlain baa halkoo gool laga helay. Chamberlain isaga waxa waaye labadii sanaba hal gool haddaad ka heshay nasiibaa leedahay. Labadii sanaba hal gool haddaad ka heshid nasiibaa. Liverpool aad bay u liidatay, isla markaana Brentford sanadkan waxay soo bandhigayso wax cajiib ah, unbelievable. Ka waran, waxay garaaceen Manchester United, City, Liverpool, iyadoo aad ogaadeen Chelsea iyo weliba Spurs in markaa qadyaan barbare ay kaga heleen. Liverpool idinka waxaad leedahay maxay u guuleysan leedahay? Haddaan ku ihahdo labadii xidig ee laga sugayey, laba xidig oo weerarka ayaa waxaa u jooga oo iyagu markaasi jaanisada iska luminaya. 27 gool bay lumiyeen labadoodu. 27 gool markay weerarkaaga kaa luminaya, adi intay u socotaa? Marka waxaa u socotaa kaalinta sagaalaad iyo 19aad iyo meel aan loo joogin. Marka Darwin Núñez, Mr Lumis, isagu waxa waaye ninkaa dheer ee joogdheeraha in wax lumiyo keliya miyaa loo keenaad leedahay? 15 gool buu lumiyey, waa ninka ugu badan Premier League jaanisada lumiyey. Salaax ul wuxuu ku fakan jiray, wax buu dhalin jiray, baryahan 12 jaanis buu isagu lumiyey, waa ninka labaad, iyadoo Brentford guuldarro kooxdaas markaa Liverpool soo gaarsiinaysa markii ugu horreysay tan iyo 1900 eberty, maxaa dhow 1930kii baa lagu yiri. Qoom kale baa noolaa dunida markaas, qoom kale baa ku noolaa, qoomkana maba jooginba. Marka 30 soddonkii marka ma wax dhow ma ahayn. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool xalatol waa lagu dabaaldegay, taageerayaasha dhan ba waxaad arkayseen aad in u dabaaldegeenoo kuwii United, City, Arsenal. Liverpool baryahanba goorma ugu dambeysay? War 2008-dii baa u dambeysay Liverpool oo gool lagaga hormaray soo noqoto badinaysa, weliba laba gool marka la gaarsiiyo. Qaybta hore laba gool haddaa aragtay, adiga kabahaaga isku dhufso, gurigaaga iska aad. Ma adiga ma Liverpool waa u fariisanay oo laba laga dhaliyey oo 2008 ugu dambeysay markaasi in ay ka soo noqdaan? War kuwan kuwa meel tegaya maaha. War 22 gool baa laga dhaliyey, Everton xataa lagama dhalin baa lagu yiri shabaqooda. Kuwan xalatole galab galab bay ahaayeen. Weliba naadiga kubadda cagta Brentford waxay sameynayso waa wacdaro cajiib, unbelievable. Marka Liverpool xalay waa laga yaabay wixii ku dhacay, islamarkaana waxaa la arkay qeybta hor dhamaadkeeda odagii Van Dijk ah oo lala sii ordayo. Maxaa ku dhacay baa la yidhi, kan waa labada garbood baa laga galay oo adiga soo fariisa baa la yidhi, tabartaadi waxa waaye intaa bay ku ekaatay, waa maadsada. Marka ninka Wicher baa mar dhow lagu soo geli rabaa garoonka, maaragtay gawaarida lagu riixay, maaragtay dadka oo aan socon karin taa lagu kor wareegta xalay waad arkeysa mise jeer baa laga galay. Laakiin wuxuu Klopp ka yiri waan ku tegi doonaayo. Chelsea waxay haystaa baa la yiri Reece James oo chance ay ka helayso uu abuuri kara. Nadiga kubadda cagta PSG oo kale Messi bay haystaa, Man United Rashford bay haystaa, City Haaland bay waxa ka helaysaa iyaga, laakiin Vis wiilka Leicester City ayaa wax u dhaliyay, kaabay ku fakadaan iyagu. Viska markaa loo keeno, marka meel wax kaloo iyaga hadda ay ku meel marayaan ma haystaan baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa la yidhi waxaa meel u fadhida Real Madrid. See la rabaa in looga adkaado Real Madrid iyadoo hadda wejigan markaasi la leeyahay? Wala shaqa u taalla kuwan. Van Dijk wuxuu isku bedelay baa la yidhi agaasimo ciyaareed iyo nin aan shaqo ku lahaynba markaasi kubadda cagta oo banaanka garoonka bedelkeeda halkii la rabay gudaha garoonka inuu diiradda saaro. Weliba Conference League la geeyey baa leeyahay Liverpool saka. Brentford miyay ku aadaa? Fiiri, Man United bay afar usoo dhiibeen Brentford, Liverpool bay inta ay qabteen haddana 3 gool iyo gool. Hore waxaa kaga horreeyay City, fiiri, 2 gool iyo gool bay usoo dhiibeen. Chelsea iyo weliba kuwaana waxay u dhiibeen markaas 0-0 iyo 2-2 bay kala galeen. Marka kuwan waa shaqo qurux badan bay qabanayaan, isla markaan waa cajiib. Darwin Núñez hal xab buu isagu dhaliyay, halka xabana VAR baa ka diiday. Marka ole kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay Darwin Núñez booskiisa ha kusoo darsato Timo Werner, ha goosho faaruqa. Waxaa leeyahay kuwan kuwa meel tegay uma muuqdaan. Xataa macalinka kooxda kubadda cagta ee markaa Brentford, Thomas Frank, wuxuu yihi laacibiintu aad bay ii cajibeen, isla markaan lama filaan bay igu noqonayaan. Wuxuu yihi waxaan sameyn waa waali, taageerayaasheena markaad aragtay buu yihi qaabka u dabaaldegayeen, wuxuu yihi wax intaa ka badan bay mudan yihiin. Isla markaan halkan wuxuu yidhi in United aan ku jijiidno, City aan u tagno aan soo jijiidno, Liverpool inoo timaado halkan aan ku jijiidno, waa wax waaliya buu yidhi, laakiin lama filaan ma maxaa yidhi shaqa qurux badan bay qabanayaan, shaqa cadiima baa ka socota halkan buu yidhi. Marka aad buu markaa isagu ugu diganaya kooxda Liverpool. Weliba Klopp xalatoola aad buu markaa isagu u weeraray garsoorku. Wuxuu yidhi ya garsoor waxaa laga sheegaa oo hadda tabartan ma hadda garsoor wax looga sheegaa. Klopp qiilmaayo isku bedela odayga Klopp ahaa. Liverpool Echo ee waddanka Ingiriiska ayaa daabacday warka. Wuxuu yidhi anagu kuma faraxsanay markaas ilbiriqsiyada qeybtii dambe markaas iyo sidaan u ciyaarnay. Wuxuu yidhi mashaakilo baan la kulanay, si wanaagsan uma difaacnin buu yidhi anagu, laakiin garsoorka ma dhigi karni buu yidhi, waa fiicnaa kulaha. A war xidigaha oo adiga saddex koorna laga dhalinayo, adiga ma intee u socotaa? Saddex kubadood oo goornooyinka geesaha ka yimid adi lagaa dhaliyey, markaasaa rabtaa markaas in aad garsoor wax ka sheegtid. Walle oday kale ba odag waa wareen, odag duruufa, odag haliyey buu ahaa. Laakiin waxaa la yidhi maxaa ku bedeshay ninkii Van Dijk ahaa kulaha? Nin xoogaa jilibku wax ka dareemay, khatar inaan gelina ma rabin. Ninki waa lagu kor wareegtay xalay, iga soo baxo yiri, masiibaha kugu dhacday, maxaa adiga meesha ika istaajiyey? Ninki odag waa ku kacday. War wuxuu yidhi meesha ii taagnaan, iga soo bax, iga soo bax. Marka odag wuxuu leeyahay xoogaa jilibka waxaa ka dareemayo, khatar kale inaan gelina ma rabin buu leeyahay. Marka waa kay kooxda kubadda cagta Liverpool, Gary Neville xalay inuu waraysi bixinayay, inuu wax falanqeynayay, inuu markaa qoslayay, inuu heesayay waa la kala garan waayey. Taageerayaashu siduu iska qoslayay waxay yidhahdeen kaale adiga ma heesaysaa, maxaa samaynaysaa? Aad bay ugu maadeysteenoo marka waa laga yaabay markaasi. Marka Liverpool, war waxay Liverpool ku dhacay kuwan Liverpool lama dhihi karay, bas sheeb dhahay hore u socda. Liverpool kulaha ma Liverpool meel joogto, meesha waa lagu kala tegay. Marka inta baan kaga tegayna kooxda kubadda cagta Liverpool. Nadiga kubadda cagta ee Al Ahli, Al Nasri wadanka Sacuudiga, Al Ahli waxay soo, Al Hilal waxay soo wadataa Messi halka, maadaama Nasri halkan uu isagu aaday. Nadigaasi waxaa leeyahay odaygii ahaa Christian xaggii ugu soo dhaweey, sida waxaa loo soo dhaweeyey sida odayaashii boqoradii oo kale ayaa loo soo dhaweeyey. Boorarkii waaweynaa ee wadooyinka waxaa lagu xardhay "Hala Cristiano", yacni soo dhawow, welcome, soo dhawow Cristiano ayaa markaa lagu xardhay. Weliba waxaad aragtay markaasi maanta in loo diyaarin odaygii tijaabada caafimaadka. Weliba war shalay aan idiin sheegay iyo daraad ayay saaka daabacaysa shabakada The Sun. Waxay leedahay Newcastle buu kusoo noqon doonaa, qodob baana ku jiray heshiiskiisa. Laakiin dunida ciyaaraha 2 cisho ka hor bay sheegtay warkaas, 2 cisho iyo 3 cisho ma waxay tahay ma garanayo. Laakiin hadda The Sun waxay leedahay saaka ninka qodob baa ku jiray heshiiskiisa, isla markaana Newcastle buu kusoo noqon karaa, saas bay leedahay. Marka warkaan anaga 2 cisho ka hor baan filayaa inaan sii sheegnayo. Marka ninka xalay tule waxaa la dejiyey qasri oo kale meel ah, sideed qol ka kooban, goob markaa lagu dabaasho, isaga iyo caruurtiisa iyo dadkii markaa la socday iyo waa sida boqoradii oo kale baa loo soo dhaweeyey. Weliba caruur ubaxyo wadata ayaa garoonka kaga hortagay isaga iyo weliba markaa xaaskiisa Georgina. Weliba markaa ninkan ma ciyaari doonaa mise ma ciyaari doonaa, dood ka taagan tahay. Marka haddaba waxaan idiin sheegaya ninkan isagu horta ganaax inuu qabo. Idinka ma mogtiin laba kulan in lagu ganaaxay ninkan? Miyaad mogtihiin? Ma moogidin. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay laba kulan ganaax buu isagu qabaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda Al-Itifaaq iyo Al-Itixaad labada kulan ayaa suuragala isagu in la arko, ama Itifaaqa la arkaya ama Al-Itixaad kulankoodu. Maxaa yeele Atai iyo weliba Al-Shabaab labaduba lama arki karo. Koox ka ciyaar Sacuudiga baa la marka kooxda marka Atai iyo kooxda Al-Shabaab marka Labadaasi kulan lama heli doono, odag waa ganaxayahay. Warkan yaa sheegay? Waxaa sheegay wariyaha caanka ee reer Sacuudi ee Waliid la yidhaahdo, barnaamijkiisa Action maca Waliid ee ka baxa telefishinka MBC Action, markaa horyaalka Sacuudiga lagu falanqeeyo ayaa markaasi looga waramay. Isla markaana MBC Action waxay ku waramaysa Waliid Farajna uu leeyahay ninkan laba kulan ganax buu qabaa, haddii xal kale aan loo helin labadaa kulan inuu maqnaado bay u badnaan doontaa. Sheeko baan idin hayaa. Kulaha naadiga markaas Al Nassr waxaa soo qaadanaya ninkii ahaa Icardi. Ha, Icardi aa loo soo wadaa naadiga Al Nassr. Adigu wax ka dhib ha oday Jorginho waa gacan gashay. Ronaldo mar dhow isagoo ilmaha dhabta loo saarayo leeyahay walaalo raalli ahow, waa maqlaysaa. Weliba haddana gabadhi waa Argentines, isaguna waa Argentines. Wixii Messi xulka marka lagu soo darra wuxuu leeyahay war midin sheegaa, aniga koob iga rabtaa, Icardi iga dheereey. Antonella la dafa iyo Matthew ba inta kaga qeylinayo, madax xanuun kale ma geli kara kubadda cagta iyo guuldarrooyinkana aniga meelaan ka gaal lahaa buu yidhi ninkaa. Marka meel baa lagu buusi jiray mar walba Icardi. Hadda halka haddii la keeno wala Ronaldo waa gacan galay. Marka Ronaldo Georginada ilaashiidan waa Argentines, laba jeer le intii loo warka afka lagu hadlaya le maaragta adigu meesha taagnaanaysaa waa lagu yaabaa markaasi. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool halka baanu kaga gudbaynay, weliba markaasi Cristiano sheekadoodu iyo Icardiba. Laakiin waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa wiilkii Bukayo Saka ahaa in markaas iyadu heshiis waqti dheer ay siiso. Weliba naadiyada City iyo Liverpool baa isha ku haya, gaar ahaan City, maadaama heshiiskiisa ninkan isaguna 2024 kadib wixii ka dambeeya loo yaabi doono. Arsenal ayaa doonaysa wiilka inay xafidato, maxaa yeelay 30,000 aan siinayna kulaha 30 meel maxaa idinka yidhaahda nin dhan oo markaa kooxda u shaqeynayo uu dadaalay, ninka keliya uu u dhimanaya Arsenal xidiga ugu fiican waa isaga mugta, isaga iyo Odegaard. Marka ayaa lagu leeyahay sibaa la yeelayaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal laba iyo markaa 10 bilood bay ugu darayaan si heshiiskiisa markaas isagu uusan u dhicin marka waqtiyada soo aadan. Waxay doonayaan markaas heshiis waqti dheer inay siiyaan, waanay kala gorgortami doonaan, laakiin wuxuu eegi doonaa tan iyo waqtiga mashruucii siduu noqon doono. City iyo kuwo kaleba eegi doono. Reer Beesa baa marka isha ku haya. Canug waa shaqaystay, canug waa ismuujiyey markaasi. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii ahaa Mudryk bay dalab labaad ka gudbiyeen, isla markaana waxay ka sugayaan nadiga kubadda cagta Shakhtar jawaabta markaa ka iman doonta, halka Joao Felix weli ay wadahadal kula jiraan iyagii Man United baa isku garbinaya oo isku riixriixaya. Atletico Madrid waxay ku dhawaanaysaa difaaca kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Caglar Soyuncu. Ninkaas halkaas buu isagu aadi karayaa. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa markaasi laacibka xilciyaareedka dambe bilaash buu kaga tegi karayaa kooxdu, ee isla markaana wuxuu aadi karayaa kooxdaasi Atletico Madrid. Nadiga kubadda cagta Man United weeryahan bay doonaysaa. Odaygii Ten Hag baa waxaa la yidhi, niyo maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi, war ma idin sheegay, anagu wuxuu yidhi waxaan doonaynaa, buu yidhi, in aan soo qaadano weeryahan, laakiin haddana dhaqaale inaan iska bixino haddana oo maaragta wax una iska keysano qolof meel socdaa ma doonayna. Waxaan doonaynaa dhaqaale bixis waan bixinaynaa, laakiin waxaan doonaynaa wax jawda iyo tayo iyo markaasi tayadooda banaanka ay taalo. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay laba saxiix bay markaas iyagu soo qaadanayaan. Wiilkii Abadisha heshiiskiisa waa la dhameeyey, tijaabada caafimaadka iyo weliba sheekooyin kale ayaa markaas u gudbaya, halka maanta oo Arbaca ama markaas Talaadada maanta iyo weliba marka Arbacada labaduba la kala cadayn doono xidiga Enzo Fernandez Chelsea markaa inuu ku biriyo in kale. Weliba wadahadal baa jiro maanta ilaa Britole si weyn ayaa heshiiskiisa loo soo gabagabeynaya, heshiiska shakhsiga maadaama la gaaray. Nadiga kubadda cagta Benfica waa la kala tuuraya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan waxaa leeyahay way soo markaa kordhisay, weli way soo wanaajisay dalabkii ninkan ay siin lahayd Raphael Varane. Ninkan haddii ugu dambeey wadahadal buu kula jiray, 7 milyan ayaa markaa miiska loo saaray mushaara. Milan waxay diiradda saari doontaa Giroud iyo weliba ninkii kale ee Bin Nasir ahaa heshiisyadoodu, maadaama Rafael Leao haddii uu aqbalo markaa Milan faa'iido weyn bay samayn doontaa baa leeyahay. Caawa hogaamiyaasha horyaalka, boqorada London, magaalada London ee caasimada iyo weliba boqortooyada Ingiriiska oo dhanba yaa ka taliya oo aan ahayn Gunners. Gunners waar kuwa hortooda isku istaageen. Haddaba Smith Rowe ayaa raja laga qabaa isaguna soo noqdo 4 bil oo dhaawaca kadib, laakiin waa la arki doona haddii chance la siinayo. Saliba iyo Bukayo Saka iyo jeyshkii Arteta waa diyaar. Waxaa lagu leeyahay Targett iyo rag kale ayaa laga yaabaa Newcastle inay ka maqnaadaan. Caawa Arsenaley waxaad la ciyaareysaa Newcastle, wax yar maaha, waa dhafar, waa idiin dhafraynaa, laakiin shaqaysta. Dad kasta dhammaan waa laidin taageersan yahay, maxaa yeelay idinku 19 sano mayda arag koobkan, 19 sano idinku dambeysay. Marka Arsenal xaq bay u leedahay inay dhab sida Liverpool 2020-kii, 19-kii loo taageerayay ayaa kuwan loo taageer, cid kasta u taageeraysa. Maxaa yeelay hadda City maa la taageero oo Chelsea maa la taageero, ha United oo kale waa laga yaabaa sanadahaas u aadan iyaguna in la taageero. Maxaa yeelay waa soo rafaadeen, ha iyaguna waa soo 10 sano oo koob la-aan bay ku jiraan. Arsenal waa guuleysan karaysaa baa leeyahay. Sideed kulan bay kulankooda markaas iyagu furitaanka sanadka ay sidoo kale guuleysanayaano. Marka markii ugu horreysay bay noqonaysa iyagoo weliba xitaa hogaanka haya. Ka war, taariikh kale bay dhigayaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal 10 kulan oo xiriira baa lagu leeyahay ay ku guuleysan karaya garoonka Emirates Stadium, ee isla markaana 14 kulan ay ka guuleystay 16 kulan oo ka mid ah. Waa horyaalku waa soo dhawaanaya baa leeyahay. 17 kulan ayay dhaliyeen oo xiriiraba Arsenal tan iyo markaasi guuldaradoodii 2-0 Newcastle bishii May waa dhalinayaan. Waa ka Odegaard gool kale buu ku lug leeyahay ninkaa isagu 12 gool ka waran 13-kii kulan ee ugu dambeeyey. Markaa ninka waa ka toddobana waa dhaliyey, markaasi shanna waa caawiyey. Nketiah saddexdii kulan ugu dambeeyey waa dhalinaya isagu markaasi weliba 11 gool 11-kii kulan ugu dambeeyey Imaaraadka isagoo ku ciyaaray. United kuwa cajiibka ah ee shaqaysanaya iyaguna ciyaari doona. Waxaa leeyahay ninkii Rashford ahaa isaguna lagu soo bilaabi doona maadaama kulankii hore kayd ciqaab looga dhigay. Weliba Lisandro Martinez koobka dunida waa kasoo noqday, Diogo Dalot si lamida, ee isla markaana raggiisii waa diyaar. United is back ayaa leeyahay caawa mar kale. Waxaa dhici karta markaasi afar kulan oo xiriira iyagoo gool aan laga dhan caawa in la arko. Haatan iyo 2017-kii Octoobar ilaa iyo May intii udhexaysa maysan dhicin markaasi. Weliba tababaraha keliya ee 10 kulan guuleysta horyaalka wax ka yar 16 kulan isagu ciyaaray waa macalinkii ahaa Solskjaer. Solskjaer baa sidaas sameeyey. Marka waan arki doonaa odayga Ten Hag rikoorka buu isagu gaari karaya haddii uu isagu kulamada soo aadan guuleysto. Ashayaatiin xumr waa kooxda keliya ee guuleysta kulan kastaba liga horyaalka iyaga marka ay gool dhaliyaano xilciyaareedka. Markaas iyagu markay gool dhaliyaan saddexdooda dhibic waa qaadanayaan, waxaa waaye kama murmaysid. Markaa caawa waan arki doonaa 11-ka habeennimo ay ciyaari doonaan, 11-ka rubuclana hogaamiyaasha Premier League waa ciyaari doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga inta intaanu kulmi doona barnaamijka mudan. Salaam.